Xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada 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 xaraaba weeye daawada daawada adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Shaahina laykin ninkii Maxamed baa message ii soo diray. Waxaan filayaa inuu lambarkii markii ugu lahaa inantan kuu soo diray inuu yahay. Aan garaaca sug, ma garanaya xataa inanta magaceeda.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saamiye soo maaha?
Haa.
Walaalii waran.
Khayr walaal.
Walaal, waxa weeyaan inaan Xamse Maayir la dhaho. Waxaan saaxiibanahay inan Maxamed la dhaho. Walaal, waad garanaysaa baan u malaynaya inaan walaal ahaydeen.
Haa, si fiican Walaal. Jacaylkii Xamda.
Haa, jacaylkii Xamda. Iminka badii waa jacaylkeedii ayaan saaxiibanahay walaal. Markaa waxa dhacday ninkii in dhaweyd ba horta ismaanaan arag, maalin dhaweyd baan is aragnay. Marka inanta markii horeba uu ka yara shakisnaayo, wuxuu lahaa inantii ma garanayo, isbeddel baan ka arkaa.
Haye.
Dee ninkii murugaysana wallaahi waxaan ku uri dee nolosha aad mooday inuu kasii dhacayo.
Walaal Xamse, uu dhegeyso. Horta telefoon waxba kuma soo koobi karno, jaamacaddan joogaa.
Okay.
Bal hadda amba jaamacaddaad igu iman amba Cali Jirdayn iskugu imanayna inaga ka wada hadlayna arrinkan.
Iminka jaamacadda joogta soo diyaar ma tiidin hawsha la galo walaal? Adigu anuu xagga saaxiibka waxaan doonaya inaan wax kasta la qabto, dee ninkii muruga haysa.
Haa walaal, diyaar baan. Arrinkan maa mid telefoon lagu kala boganay.
Haye, walaal. Jaamacaddii baad joogtaa soo maaha?
Haa walaal.
Ay Cali Jirde walaal igu kaale insha Allah.
Haye walaal.
Anuu xitaa imika halkan ballan baan u fadhiyaa abti moogti. Inan baa waa Facebook friend baan nahay. Faniskaygu imika xadku ka baxay. Meel walba waa laga taageeraa. Meel kuma shubina, way
Sawirkaygii maalintaada la gashay baa ku qarxiyey.
Way taageertaa inantu kowdhe horta iga degdegine. Way la ballantay. Waxaan ku idhi martaa ice cream igu kaalay. Markaa maynantu hadday shidantay oo inaga gadmayso oo kaalay aragtay oo laynoogu garaabay la odhanayo shacibina way u qalantay laba qoraa weyn imike oo buugaagtiisa lasoo daabacayo sagal jadwadee saasaa loo dedeyaya qaar qurba jooga isku haysta xitaa kowdhe hadday iga gadmayso waa noo imanaysa adna inaad ila egtan kugu yeedhay kowdhe haddaanay naga gadmayna bows weeye siifeegeedu waa dhasbiinka.
Waxaan odhan walaal anaa kula soo hadla orod sida xafiisyada waa dee anigu intii dee kama raystay gaadhigii inantii ma garanaysaa aan la heli jiray.
Alla niyo mid may hayne, mid may hayne, makeup $50.
Kuleelka $50, dirac $50, googorad $20, gebigeeduba olol bay ahayd, casho $80.
Halkeed iminka madaxa la gashay markaa?
Imika beryaaba laxankii hore waan bedelo, islaamaha iyo dad dumar waaweyn oo marweyno dashaaliyo waxba soo qaato.
Beri baa dayna baa su'aal weydiiyey moogta. Waxaa ku yidhi ragga maxaa u kala taqaanay? Waxaa ku tiri ragga waaweyn ee lacagta leh halbowlaa la idhahdaa.
Halbowle.
Kuwa yaryari waa qarax laaleeg.
Waa gees.
Ciyaalka yarar bay tiri waa masaasada annaga isku dhayna masaasad baa noqotay markaa dee.
Masaasad baa noqday.
Islaanti la way isu kaa soo celinaysaa weliba reer dhan bay ku haystaa.
Waare dee gabadhi maxaa ti gabadh baan dalbaday.
Waa noo dalbashada.
Wallaahi meel xun baad ku socotaa, wallaahi waa kula talinaya, iska daa.
War arrinkii hore maynaan imika sagantiisa ka bixi lahayn.
Iska dhammaanaya waxaas.
Tanna dee uure.
Rag baa jiraniyo.
Jeelka lagu dhigay.
Jeelka maxaa nalagu xidhaya?
Wallaahi carruur baa taan isleeniyo.
Salaamu calaykum. Wey walaalo, sima wanaagsan, soo fadhiiso.
Hayaay dumaash, salaamu calaykum. Fiicant, maasha Allah. Wariyo waa mii balaase. Waa mii balaase.
Inankii jalaatadii mee? Jalaatadii.
Alufeen.
Kawdhe.
Ee dumaash, waad raagtee.
Walaalo, maasha Allah. Oo babababab de markaad waddada socotay gabaadhidii way Walaalo, walaal, nooceed cunaysaa?
Jalaatadii noo keen.
Ma qabow ma miseynanka? Walaal, aduu sheeg. Walaal, kaadu keentay yar aniga inay keen inay ka dhaaro.
Waa jacayloo kaa dhamaaye, kaana keen.
Walaal, markaad waddada maraysay gabaadhidu saasay wada taagnaayeen. Waa firooso, waa wantana, waxoodii baaday ku wadeegayeen oo xitaa qaar baa waddada shil ku geli gaadhay. Laa ilaaha.
Shan jeer buu dhacaa markaas.
Abti Axmed, si Maroko dhantay jalaatadiina waana kugu sii ballamiyey. Dee hadhowna waan kula soo hadlayaaye.
Ma israacnaa?
Dee maya, waan soo wada hadlaynaaye, oros ka tag.
Oo waxaan islaa.
Waxaan u diray.
War waaye.
Ya.
Maan iska socday imika.
Hawl buu lahaa, hawl buu lahaaye. Thanks walaalo, aad baad mahadsantahay. Aan iskiin bara saamiyey, ninkan waa saaxiibkay, waa garabkayga qaaliga, ninka janno galaa la yidhahdaa, inantana saamiyaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan kowdhe. Jalaatadana u taale noo keenay. Ha qajilin walaal, waxba iska cunacaya.
War waa inan qurux badan, maasha Allah ya. Hablaha kale imika lama helaba.
Abti, sawti adiga lagu sugayay.
Walla war arrimo ii yaallay.
Waa run, dee arrimaha ku yaallay. Aad ba dee waan wada joognaa.
Way way iska kartaa way. Waa islaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Waxay goos ka qaadanaya.
Hayo walaal.
Sii qaado ice creamkaaga.
Waa sawti maad u baahan tahay?
Kolley waan u baahanahay, markaan kale marka dambe.
Ku laabo weliba isu.
Mahadsantahay.
Kaa biyaa weliba.
May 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 walaal.
Hay. In badan bay Facebook iska naqaanay, moogtay.
Waa wallaahi.
Xitaa ka aan waxaan ka helay shay kastoon soo boos gareeyo qofka ugu horeeya like ima saartay, xitaa love baad ku xejisaa.
Allah dee bis.
Saad iigu qudhayd iigu hanaysay qalbi wanaagsanaantaada, lovetaadaa horeen hore u haystay.
Ha wallahi, waa runtaa Shacaybo. Dee in badan baynu Facebooka friends ka ahayn, moogtay. Intaa waxaas la kaloo marun Shacayb baad arki.
Bismillah.
Dee wakaa caawa aan ku Hooyada baa quruxda ku dhashay hee.
Horta ilii cawri balaaw. Kowdhe. Ee kaalay arag baatay in adeer reerna mani waxaan ku weydiiyaa. Anaguna saaxiibkayoon ice creamkiisa u xambaaranay, waxa khadkanaad ku jirtaa waxa.
Ma khad kuma jire. Hawlaan yara kala dabaraye.
Waa loo baahan. Ma gurigiiba?
Haa, guriga.
Macashadii garanaysa?
Maya, hooyo iga yara maqnaydoo. Marka waxaan isleeyahay carruurta waxaad ku tiraahdaa iyo dee gurigii. Dee hooyaday maqantay le, dee carruurta anaa ugu weyn, moogtay. Marka waan la yara hadlay, waxaan lahaa sii kala dabara carruurta, sii seexseexiya dee. Yani hooyo hadhowna qabsane.
Sax.
Marka ma garatay?
Waarno.
Haa.
Dumarku gurigay ka mas'uul.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa.
Walaal Saamiya.
Haa walaal.
Yaro raalli ah walaal, waan kaasoo yara habsaamay, salaadii aan yaro tukanayay iyo traffic jam dhacay sababteed. Adiguna dee halkan ii dhow baabad ka imanayso, markii baad timiday.
Haa, dhib malaha walaal.
Golis baad dhigataana?
Haa.
Okay, Golis baan dhigan jiray, ardaydii lodka ka horeysay baan.
Haa walaal, waa bartan kugu arkay show ila maanta baadhay.
Semesterkeebaad baad Sanadkeebaad tahay?
Haddaan dhigtaa walaal.
Wallaahi meesha imika ardaydii sanadkii dhaweyd ka baxday baan ahaynoo, dee meeshu waa xaruntaydii ahayd. Ii waran walaal Saamiya.
Ku jira walaal, alxamdulillah.
Ma wanaagsanta? Dee kole howl baan soo garaacnay, howl baad jirtay. Dee kole waad ka warhaysay inaanan saaxiib nahay Maxamed dee, walow aan isku kaa arki jiray, haddana dee asxaabtayda ka ugu dhow buu ahaa. Dee ninkii waxa dhacday inantii aad walaalaha haydeen Xamda say wada sheekaysanayeen, dee jacaylkoodu meel fiican u marayay, cid walba ogeyd. Dee isagana diyaar garoobo is lahaa, dee hawsha xataa familigii u sheegay, dee asxaabtii u sheegay, uu yidhi dee hawsha waan gelaya, dee meherkii loo soo fadhiistoon ay dee la sugayay.
Dee walaal, iyadu waalidkii waxba uma sheegine.
Ayuunba inantii Dee isaga dee ma garanayo, laakiin isagu xaggiisa, isaga familigeygii iyo dee asxaabtayda wax walba uu sheegay.
Waad ogeydeen.
Ha, oo dee niyadda wuxuu ku dhisanayay dhawaan baad aqal galaysaa, oo dee ninku aad buu inanta ugu hanweynaa.
Inantii yar kadib unban warkeedii iyo wax dambe iyo meelay marayso aan weynaba kowdhe lambarkeedii.
Haddaba warkeeda aan ku siiyo. Inanta waaba la guursanaya.
Walaasha.
2 cisho arooskeeda ka dhiman, haa.
Xamda.
Nin dabadaha ka yimi baa soo doonay oo oday weyna. Anigu wallaahi lama jecliyo, in badan baan kula taliyan kuri walaal ninka yaraayaad isku quruxda badnaydeene dee Maxamed.
Xamda la guursanaya imika waxaan maqli weynaa Waa aroos baa inanta loo waday.
Waa la guursanaya, 2 cisho kadib. Waa la bixiyay inanta. 2 cisho kadib arooskeeduna dhacaya.
Iska daa sheekadu waa halka ka qaldanayd.
Dee haa, wallahi walaal, anigu inankaa waan la jeclay, ina wanaagsan buu xataa markaanu yaryarayn milixduu noo soo doonan jiray, iidaha xataa waanu israaci jirnay, waanu soo wada xaraabaysan jirnay.
Inanta Xamde maxay waxaan u samaysay?
Hooyadii cid walba waan isnaqaanay walaal, horta qof aad taqaanay.
Waa halis. Ninkii siduu u riyaaqsanaa uu lahaa jacaylkaygiiba aan guursanayaa, jacaylkaygiiban hantiyaya, dee inanta in muddaana way yaqaanaa, waad garanaysaa dee ilaa ciyaalnimadii way kaa dee milixda idiin soo doonan jiray. Dee waxa inay samaysan ma ahayn, laakiin waxay oday weyn bay welibana raacday.
Oday weyn, dee hay walaalo.
Oo waxaa la yidhi sanadkan diasporaha aad dardar waaliya dalka la yimi ma dad xagga dibadda ka yimi.
Inan Markaa tahay halkay dantaada ku jirtaad raacaysaa.
Adigaa aaminsan xataa?
Xataa ana aaminsan. Haddii ay dantaada ku jirto nin dabada ka yimi oo dabadahana riyadaada ahay, bal jaanisku albaabka soo qaraaco. Waxaa la yidhi Jaaniskuna qof walba hal mar buu soo maraa, dee laba jeer buu soo maraa.
Marka hablow. Okay, hablow, imika idinka hankiinu muxuu yahay?
Aad bay uga Laakiin anigu waan la jeclaa walaal.
Okay, imika idinka laftaadu waxaad doonaysaa imika haddaynu inagu wada sheekaysano, laga yaabo in oday yaroo shidan hadduu yimaado waxaa ku yaro tuso inaad la raacdo.
Aniga laftarkayga waxaan Anigu waxaan aaminsan, anu jacaylkan aad u aaminsanahay.
Okay,
oo jacaylkay kamaan tageene, laakiin iyadu dhoofkii aad u jecel, xoog bay u jecel.
Wallahi,
Anigaan ku qaxaynay leele bari waxaan leeyahay jaamacadeedaan dhiganay.
Oo inantii waxaa tiri warkeedu waa dhammaystiran yahay.
Waa dhammaystiran yahay da walaal, ha iska 2 cisho kadib.
Aqalgalkeedu waa goorma? 2 cisho kadib.
Ha iska ilaabo walaalo. Muxuu Calafkeedii baa imika ahaa, calafkeeda
Ninkii haddaba saan warkaa ugu sheegi lahaa. Ninkii saan warkaa ugu sheegi lahaa. Waayo iminka isagii ninkii murugaysan unbaa in muddo imika ilaa 4 casho lamarkiisa waan garaacay u xidhnaa.
Wallahi walaalo.
Soo xidhnaa un baan markii dambe uu lamarkiisa ii dhacay, waan la hadlay ninkii oo araggiisa isbedelay, wuxuu xidhay ilahay yaab ku keenay jiingada yaroo halkana fadhiyaan ugu tegey.
Jiingadaha?
Waar saaxib, haa, meel yaroo halkan dee ninkiiba dee nooc kale noqdo.
Talow jiingada.
Ma garanay, uu fadhiyey, uu fadhiyey.
Gurigooda qurux badnaa hey.
Ah, dee may suuqu wareegaalaysanaya macnii kawdhe. Ninkii un baan waraystay, markaasuu igu yidhi inantii Xamda awal horena waan ka shakisnaa.
Walaalo, siduu inankaasi inantaa u jeclaa, qof u jeclaa horta muu jirin.
Xamdi lafteedu way jeclayd, Xamdi lafteedu berigaan isku aqaanaan.
Walaal, waxaa dumarka waa lagu celceliyaa, waan ku jeclay, naftaydaa tahay, noloshaydaa tahay, way lowshay badan yihiin, ma ogtay?
Wallaahi.
Ilaa hadda iyaduba hoostaasay ka jeceshaa, hadda la soo qadana iga daabay.
Dee lacag un bay raacday iyadu, jacayl may raacin. Iyadu lacag un bay raacday.
Dee Haya, jacayl hadday aaminsan tahay, macnihi siday u jeceshay wuu u jeclaan lahaa. Dumarku jacayl ma yaqaanaan, ma ogtay sidaa?
Waanu ka taana waan ka taxadarnaa wixii dambe insha Allah.
Nin jacayl u dhintay weyna, naag jacayl u dhimantay miyaa la sheegay?
Waa iskaga Waa iskaga dhiman insha Allah.
maqashay taariikhda? Mayadu walaashay habaarin walaalo.
Dee gabadh Maxaan habaaray inan dhanoo ilaa yaraantoodii ilaa dee weliba ta kale oday weyn iskumaba soo baxayaan, maxaa oday intuu leeyahay?
Dee danteeda ay raacday. Weliba odayga cirtin madow malay. Horta waa walaashayda, anigana ninku waa seedigayga, caayi maayo, laakiin intaas maan ku yara qoslaa ciradiisa.
Horta lacagtu waa balaayo. Xamdana waxaan moodayna intaa ka hanweyntay, laakiin iska caadi.
Haweenku ma inaad ina yaroo jeclaydeen aad la joogtaan?
Maxaa oday sanadka ugu horeeya daalaya?
Daalaysaa, way dhoofaysaa, beri bay imanaysaa iyadoo dahab taa ilaa taa ku sidataa.
Sanadka ugu horeeya daalaysa.
Asagu ilaabaya, soo moogid? Isagu jacayl u dhiman maayo walaalo, jacaylna looma dhinto, wuu ilaabaya 2 cisho.
Iyaduna ma jecla, isna ma jecla, way isku danaysanayaan. Lacagtaasun Yurub taasun bay doonaysaa iyadu soo.
Odaygu indhuhu bixina uu jecel yahay, siduu ugu khafiifay ma malaynaysa.
Marka walaal, maxaad igu tiri iminka arooskoodii?
Arooskoodu wuxuu ka dhacayaa meelaan hore. Horta arooskii qarnigu noqon 2020 waa la maqli jiray uun walle fooq.
Inuu oday lacag badan leba.
Lacag uu dhimi, lacagta tuu haysto odayga waxaan nin lacag lama haysto. Horta arooskoodu wuxuu ka dhacay, wuxuu yidhi buurta Gacan Libaax ama Daalo dad buu u diray decorationka soo saxa.
Gacan Libaaxdii fogeyd buu aroos ka dhigay yuu kala fogaaday inama.
Dee cidna kale mu fogaan, waa arooska Guri quruxdaada yaabto, gaadhi Hyundai ayuu iibiyey, hooyo yaa baxajku geynaya.
Yuu ka alaamiteynaya.
Dee walaalo mayna bay raacaysaa nus saaca 500 500 igu dartay.
Ninka Adigu ninkaa waxaad ku daysaa Maxamed warkiisi waa waxba lagama qaban kara ninka sheekadiisa.
Maxamed Maxamed xataa indhaha lagama arkay, laakiin anigu wallahi horta anigu Ka quusan.
Ka quusan ku dhahay inanta. Ilaa imika warbii ka sugay, waxaan ku uri bal anaa kula howlgelaya, nin kula soo hadlay. Dee bal waxa ku dhacay baan doonay inaan kaa waraysto, wadaga naga warramay.
Walaal, maxaan qaban karnaa? Habsan weeyaan, hadda waxba lagama qaban karo.
Marka ninkaas saaxiibadan ahay, dee warka nimka ku calinaya waxa weeyaan samir qoosho.
Doon way tagtay, ilow dhe.
Oo saa kaga quuso.
Iska quus, ilow.
Laakiin dumarkii
Nasiibka mar kale coga ku dhow walaalay, inay yaro uu helayaa shidan dee. Macnihii iyadoo hadda nolosheeda ay raacatay.
Hablo badan oo shidan uu helayaa.
Ninkii qarniga heshay.
Dee ninkii qarniga odho, odayga qarniga dheh. Waayo odaybadii igu sheegaysa lacag le ama lacagta qarniga heshay dheh. Ilaa lacag bay raacday Yurubta, soo ma?
Dee Yurubta waa nin casri walaalo, maxaa ka qaldan?
Mise marka halkaa tagtay doonaysa inay nolol kala bilaabato oo halkaa wax kale ka samaysato.
Waa nin Maya, odaygu way ku farxsantay, way ku qanacsan.
Okay, iskaga qanacsanaato. Ana saaxiibka waxaan ku oranayaa xabad kale inoo raadi.
Haa, ku dheh, ku dheh.
Laakiin dee mid baad ii sheegto, habloo dhan isku halayn ma laha, soo ma?
May.
Iminka inagu haddaan isbaranoo kale. Iminka inagu haddaan isbaranoo kale.
May, anu saas Anu lacagta ma aaminsanin.
Awrka yari awrka Awrka weyn tallaabadiisu yeeshaa baa la yidhi. Imka haddayna inagu isbaranaba dee inan iyo inan baynahay. Taa Xamdi samaysoo kale mid samaynaya?
Anigu waana hore kuugu sheegay, ma sameynay anigu saas oo kale.
Adu Jacaylkaad aaminsantay?
Anigu jacaylkan aaminsanay. Midda kale iyadaaba noo dhooftay, ani dhoof laba maxaan ku falaya?
Iyadaa kusii kaxaynaysa.
Ayada hooyaaba xajka geyso dee taajir naga dhigsa inaga xitaa.
Maasha Allah. Waa caadi. Haddaba inaguna waan isbarannaa. Aniga Xamsa la dhahaa. Jaamacadda Golis baan ka baxay, lowgaan dhigtay. Marka aduu dufcaddeedii ka horeysay baan ahay. Dabal wixii dambe waan soo kala warqaadayna ninkii Maxamed Yarana dee.
Arooskana waad iman adiguna.
Waan iman, ila soo hadal marka.
Arooska qarniga weeyaan.
Halkaas isku sii arkayna insha Allah. Haye walaal, barasho wanaagsan adiguna. De warkaan naxdinta la saan ninka igu sheegayo.
Waxaan ku weydiiyey, jacayl iyo Axmed lele?
Alla bisa kamay dee.
Weli waxa ma jeclaan?
May.
Ka hor haddaynu inagu isjeclaano.
Ma garanaysaa? Fahmi.
Dhegeysa walaa Shacaybo. Anigu dee maxay ahayd horta Facebooka faradhis way kan ka widhi, laakiin sheekadan kuugu yeedhay waxay ahayd saaxiibaday jacayl bayd ka dhexeeyey, xumaan bayd dhex timi. Dee xumaantii halkaad wanaag uga dhigi lahayd maaha inaad qofka ku sii laado. Markaan waxaan kuugu yeedhay inantan aawadeed bay ahayd. Markaa walaalo dee inaad inantan ayaan kuugu yeedhay inaad ka guntoontan oon doonaya cafiyo mise waxay dhexdeena soo marayna keliya. Tarantan waa saaxiibaday, waxaan doonaya inaad wada hadashaan oo xidhiidhka dib u soo celisaan. Wixii dhacayna dee wax walba xal way leeyihiin, caano dabadeedna waa la qabtaa, maogta walaalo.
Maxaad noo khiyaamaysa?
Walaa mee kuma khiyaamayna dee adigu khaladkaa samaysay unbaan dee anaa dabagalkeeda sameeyey, aan falowgeeda ku jirin.
Cidi kumay khiyaameynayna, war soo wada hadalnay. Soo
Markaa soo wada hadlaan, marka maa sii fadhiyayaa.
Saamiya.
Maxaa Saami kaga dhaxsantaa anaa ka hor taagan?
Hiba.
Aa maxay dawsha?
Abti janna gale. Halkeed joogtaa?
Dee gurigayga waan yarusi jira.
Waar way qallibantee.
Yaa.
La qabtay tala male, soo car, soo haad, soo haad. Haddaad fadhidana soo kac, haddaad hurdanayo hurdayga soo kac.
Maxaa dhacay?
Soo car, balaayaa dhacday, soo car, way nala qallibantee.
Sodigniina dhaaf maaha.
Way isla kaaya rogtay.
Sodigii ilaahay dhaaf.
Naabto wallaahi way qallibantay, ilaahay ku dhaarey iga soo gaadho meesha.
Bal waaye ilaalun baa ku kuwaad asxaabaha cid kale mahaysatide.
Shacayb.
Hiba.
Soo inagii ahayn dad is jecel? Soo adigii everyday odhan jira waan ku jecelahay? Soo adigii aan wadada aanan kaa mari jiray, telefoonka markasta soo garaaci jiray? Ma maanta marka aad xaalkii xumaaday ayaad i garan weyday? Walaal, inan baan ahay, walaashaa oo kalaan ahay, soomaad garan? Godobtani way adun bay ku awlasaa, soomaad garan? Soo adigii nolol baan wadaagaynaa, la'aantaa ma nuuxsado, telefoonka aan iga dhigi jirin, soomaad garan? Faamilkiini me faamilkiini ibartaa guri jiray, soomaad garan? Dee maanta waxaanaad dhigatay waa godob adiga kuu taalla, ma walaasha ama xaaskaaga ama cid ehelkaaga unba nafsigana u yaalla.
Hiba.
Soomaad garan?
Anigu tan kumaan tala jirin, kumanaan tala gelin, taayirkan iska qarxaynaa dee anuu naqaska kumaan qaban. Sababtu tahay anigu waxaan ka fikirayay markaynu waaweynaano, waayo guurku ciyaar ciyaar maaha. Marka hore uu sina dhuubay, marka dambena uu sina ballaadhayay. Ilmahaanaad ka sheekaynaysaa wuxuu cunu doonaya, wuxuu cabu doonaya, caanuu u baahan yahay. Kawdhe, ma ciyaar ciyaar baad moodaysaa? Waxaa lagu odhanayaa naagta meel geyso oo guri geyso oo reerkaaga biili oo ilmaha yar biili oo ilka daca waa ku dhacaysa oo qanjaxanuun buu qaadaya, waxaa soo rabashaa. Marka ma naga doonaysaa in fayl nala daba qaadayba?
Ee dhegeyso Shacayo, anigu kaama rabo ilmo yar biilkiisana kaama rabo, walaa cunto aan waxaan cunayo kaama rabo, soomaad garan? Only anigu inan baan ahay, i astur. Aniga biilka ilmahaygar anaa u shaqaysanaya, anaa u xoogsanaya, soomaad garan? Walaadadii hoyse iskaba tagada doontid. Ee only waxaan godob ku taalla unbay noqonaysaa, ceebtaniga astur oo ha la idhaahdo inantii waa la guursaday un ha la idhaahdo.
Waa la guursadaya.
Ha, aniga biilkayga isku qabaya, anaa ilmahaygar u shaqaysanaya, intaasaan leekahay.
Waxaad leedahay mujur caanaha iibsanaya xitaa?
Anaa wax kasta ilmahayga diyaar u laa.
Waxaan ma garanaysa aduu ye hadhow tole islaamu arrimo kale keenaya. Kawdhe, anaa waxaan walaalkaan qaad 150 ninoo ma waxaad doonaysaa anoo 20 jir gaadhin inay carra iga soo baxdo, Hibaaq?
Soo marka hore uguma talagelin.
Kumaan talagelina, waan ku jeclaa. Jacaylkaygina waan ogaa inaanu dhibaatay gaadhsiin, inaanu hognaygu ridahayn. Anu qof daacada baanay, Hibaaq, kumanaan xumayn, xumaanna kumaan geysan. Inta yarna Ilaahay baa qoray meelaha la qabo. Anigu dee haygelin baddaa.
Maxaa ku talisay?
Waxaan ku taliyay walaal, anuu arrinka waxba kama qaban karayo, awoodna melihi, ma ku jira anigu baddaa.
Ma arrinkeena saa ku xidhmaya? La Shacib, walaalkeeda, walaal inan baan ahay, waxaan ahay caar baan ahay, waxaan aday ku awlaya nafsigan weeyaan. Waxaan aan ku baraya Shacib, halkaa igaga tegin iyo astur walaal, aan ku baryaya walaaladaan ku baryaya.
Ma ku jira anigu.
Alla.
La xaraabaan ku haya, la xaraabaan ku haya. Ma malaynaysid. Sheekan ku haya inankii Maxamed, inan buu soo dirsaday. Inan buu ii soo dirsaday. Maxaa kugu dhacay la geerinaysa? Caadi ma fiican tahay?
Walahay Maxamedkii waxaad ka sheekeynaysaa waxay
Ma marka Maxamed kugu dhad caraysan tahay.
Iga qasay doonaysa arooskaygii farxadayda soo socda.
Wallahi xaraabaadka Muddo hay xaraabaadkayga waxaas waa guni, anu miyaan u jeclaa? Runtaan u sheegay. Kaale kugu dhowr halkan.
War baad ii haysaa
Na soo carar, saacad ma taagnaan kara. Waan daalanahay.
Maxamed kun bay ka warantay Saami. Allah.
Na soo fadhiiso.
Action. Action.
In maxaad ii haysaa Saamiye? War baan ku hayaa baad haysaa.
Inankii waa ka inan soo dirsaday. Inan Xamse la yidhaa, maad ku aragtay Xamse?
Alla inanka Xamsa waa saaxiibkii, waa best friendkiisa, waa saaxiib lilaahiya.
Haddaba inankaas- Lambarkaygu soo siiyey inankaas jaamacadda u joog bila soo hadlo, adigu cari jirdaan ku ballanay.
Ayaa inankaa isaga weeyaan.
Inankaasi wallahi calooshaa ku xanuuni walaal, wuxuu iiga sheekeeyey ninkii Maxamed miskiinka walaal 4 cisho waxay guriga kama soo bixin, cuntana muu cunin, maana uu ka kicin, jiifa kooma iyo wuxuu ku jiraa la kala garanay.
Walaal iga daa arrintaa Maxamedow.
Walaal inanka la xitaa quruxda inanka waan isbarin, wuxuu adigna sidaa walaashaaba waan u sheegay horta inaad guursanaysid, sheekada ayaan ka boodayay.
Waxaan ku waday islaantii
Waan u sheegay inaad guursanaysid. Waxaan ku uri maxay hayday 2 cisho arooskeedu dhacaya kadib.
Markaas baad fariid tahay.
Waxaan ku uri buurta gacan bax buu ka dhacay inanku, xitaa wuxuu arooska waan imanaya, imaa baan ku uri. Kaalay baan ku uri dee ka soo qayb gal.
Marka Maxamedkii baad ku tiri adigu kasoo qayb gala aroos.
Maxamed maa Xamse. Maxamed maxaa kooma ku jira baa layidhi.
Wuu ka soo bixin insha Allah koomada.
maba hadla buu yidhi, joog ma idhaahdo, wuxuu isla hadii la heshiisii. Anna waxaan ku uri gabadha waa la guursanaya. Dee waxaan uga sheekeeyey inaad nin lacag oo gaari Toyota ku iibinayo, kaalay aragde. Waxaas dhan waan uga sheekeeyey. Xataa waxaan ku dhahay iska ilowdana kala raadsado, iyadu nolosheeda eegatay.
Sax, waa dhibaato.
Laakiin inay yaro qurux badan buu soo dirsaday. Waan ka helay.
Inaga daa walaa warkaasoo adiguna Maxamed iyo warkiisa iga dhigo. Waxaad iiga warantaa islaamihii xeedhooyinka weyna sugayeen, xeedhooyinkii maxaad ugu tegi weydad islaamihii hooyihii daarintu way ballansanay, maad xeedhooyinka noo soo qaaday?
Kala Xeedhooyinkii waxaas oo dhan waa ilaabay, intaasaa kuula soo ordayey.
Haa, xeedhooyinka inaad inoo soo qaadaa bay ahayd. Odaygiina dawar baan kaaga hayay adeer xabiibi. Waxaan ku dhahaa anaga naga daa meelaha burtiga iyo adduunka dambaad naga
Buurta maxaad u diiday? Waa arooska qarniga 2020-ge.
Waa xataa anigu dalka gudihiisa iga dhig baan ku uri. Waxaa sira habluhu dee fogaanta ma ogola, hablihii jaamacadda saamiye saaxiibka ahaayeen iyo waxaas ma ogolaan iyo arooska fogaantiisa.
Adaa diiday.
Anaa diiday, waxaan ku dhahay halkan nooga dhig. Marka dee xinihii iyo wixii inantii ay walaalahayna hawlihii bay gashay, iyaduna diyaarinaysaa fiima. Aniguna de koofeerkii baan imikadaa kasoo galay.
Koofeerkaad ka timi?
Haa, imikada waan iga soo galay, waxba kaamay soo horreeyay.
Waan u sheegay in aroosku dhacay. Waxaan ku uri aroosku wuu dhacaya inankii Maxamed. Waxaan ku uri arooskaas wuu dhacaya, u sheeg. Wallahi siduu uu naxay, wuxuu adiguna masaasaad samayn le.
Na walaal-
Dee
Inaad ka nixisaba yeelkaa ma ahayn, inaad iska daysaaba hayde.
Oo marka walaal laysoo war doona miyaan ka qaran lahaa anigu?
Koomada iskaga jira oo iska caafimaad markuu cabaar iskaga jira, dadka koomadaasi ku wada jiraan.
Alla walaalo.
Yaa.
Waa soo diga jeclaa in yarna imika ma naxaysid.
Alla imika waxaan kugu dhahdaa xabiibi baan ku haystaa, cid kale maana
Anigii buu yidhi walaasha waad ku raacsanta, waad la faraxsanta inankii xataa.
Dee maxaad odhan weyday? Waayo maxaan ula faraxsanaan waayay?
Dee waan u sheegay inaan kugula faraxsano, ninku dibadaa ku geeni meel inaad horumarkaaga jacayl iyo waxaa iskaga baxday. Laakiin anigu inankaa kale xitaa hadduuba aan booskaa ku jiri lahaa, anigu lacag iyo waxba kama doortana, jacaylkaygan ku adkaana.
Waxaasi ma jiraan caalamka imika lacag baa laysku raacay, maada warba hayaba.
Anigu hadda fikrad
Na waxaan ku dhihi halka ugu dambaysa caalamku ii geynaya, waxaan ku dhihi arooskii iyo hawshiisii iyo hawlihii oo dhan wuu diyaariyey. Imika waxaan iga maqan unaan hawshaas iyo arrimaha aan galo, ma garatay adeer xabiibaana igu dhantay saamiyay. Waxaan doonaya adiguna walaa arooskii hablihii iyo wixii inaad diyaariso, hawsha aad dhinacaaga ka gasho.
Maya, waan u sheegay ilaa iyo maxay ahayd asxaabteeda dhan way imanayaan, inanka saaxiibkiina wuu imanaya, waan ka helay saaxiibkii.
Dee inanka saaxiibkii adi wadaba aniga waxba igama kaa gelin dadka heshay haddii kale.
Intaa jiraad la rabtaa sidaada oday, anuu oday ma jecli.
Dee anigu waxaan kula rabaa halkan qaraacay heerkeeda labaad inaad qaraacdee.
May.
Haddaad adigu dib isku celisaa tiriina yar baan rabaa.
Walaalo, dookhaa muhiim ina yaro markaad sida kamaradu idinku dhacdo si walbaad iskugu soo baxaysaan baa la qaatay, soo ma ogid?
Sax sax, inankaas adigu ka hesho.
Carruurta Mustaqbalkan xitaa kasii fikira.
Waan arkaa inaad halkaa-
Bidaar la sidaada na iga oo gaboobay ma rabiin. Waan daalanay walaal, imika ma arooskaasaan marka qaban qaabin inankana waa iska ilowday.
Arooskii baan hawshiisii anigu barbarkiisii.
Laakiin soo inankaas ma iman karo walaal aroos.
Walaa anigu inankii waxaa imanaya, aniga waxba igama gelin, fitationada waan ku dhiibaya asxaabta cidii kasoo qayb gelinaysid, laakiin inanka Maxamed un wadna dhiciisa wax ku fali mayside, inaga jooji baan ku odhan lahaa, anigu ayaan waxba kasoo qayb gelin.
Isaga Maxamed maaha, Maxamed ma imanayo, Xamse un baa imanaya saaxiibkii.
Haa, saaxiibkii waxaad wadataa adigu keenso oo aniga hawshaa iga soo dhaala islaamiina xeedhooyinkiisa.
Ishiisu Xamde, ishiisu inay kaa soo baxda kama baqanaysid xitaa miya uu ku caawiyo?
Walaal warkaa uma joojinayo, waqti baa igu socda, time baa igu socda, moogtahay.
Qaar Maxamed saaxiibay waran.
Saaxiib.
Salaam wanaagsan. Maasha Allah.
Alxamdulillah, halkaa.
Wani alxamdulillah, iyo wanigi wani kuuri wan howlgalaynaa saaxib. Kawdhe. Adiga in yar kadib markaynu is aragnaa adii warantay, in yar kadib adigu tiri inanta lamarkeedii baan ku soo diray ay walaalaha haayeen. Anigii inantii garaacay. Hawshaadii waan galay. Inantii waan la hadlay, waan is aragnay, Cali Jirdaan ku ballanay.
Waxaan ku wariday inankaan saaxiibada ahayn hawshaasaa ku timiday, walaasha waxaasay samaysay, bal iga waran inanta, maxaa waxaan ku kalifay, maxay saan u samaysay, maxaa dee Xamdisaan may ahaan jirine, sababtay waxaan u samaysay sheeg.
Waa bilaa caqli saaxiib.
Marka xog baan kuu soo helay, dhegeysadii war baan doonay saaxiibe, hor xog baan kuu soo doonay
saaxiib, ku soo dhawaade.
Xog baan kuu soo helay saaxiib, wanaan ku hawshaa bal waan ka daba tegayaa saaxiib. Inantay walaalahayn baa saaxiib runta sheegtay. Iyadu malaa telefonka waxaana kaaga xidhatay dee waxay istiri dee murugaha kusii badinin oo dee maadaama mar ku sheegtay waxay istiri dee wax dambe yaana sii maqlin oo dee aanu caloosha sii xanuunine. Inantii waxay iiga warantay in inantii Xamda ahayd 2 casho kadib aqalgalkeed yahay, aroos ay tahayba inantii. Inantii waa lala wareegay gabadhe, inantii 2 casho kadib arooskeedii weeyaan. Markaa saaxiibtaas inanta saasay nagu daysay samir qoosho yaa saaxib.
Nagada ciyaar saaxiib.
Xaqiiqdii, xaqiiqdii, wallaahi billaahi talaa saasay ku tiri.
Waxay ugu tala gashay.
Marka weliba inantu aad bay ugu warantay niyo walaa dee adig warba madaxin saaxiiba na oday balaayaa heedhe oo xagga dibadaa ka yimi oo waxaan ku iri tii Ilaahay saa u faraqay muj baasha meel ka keeneen saa u faraqayo. Waxaan ku maxaa kaa galay? Wuxuu doona buu u sameynaya, guryaa loo dhisay, gawaadhi baa loo iibiyey, wax kasta ay u inta sarcaad caadiga inanta loo dhigay. Welibana ta kale midaan kuu sheegaya, arooskeeda waxa uu ka dhacay bay kula tag buurta Gacan Libaax dhakadeedii yidhi waan kaaga dhigay. Wallaahi bilaahi halkaas yidhi waan kaaga dhigay. Dee waxaanu indha sarcaad eg nin lacag leh waa baastar saaxib, wax alli wuxuu doono ayuu samaynayaa.
Sidee baan kaga soo celin karaa adigu?
Welibana waa nin weyn oo 70 jira, waa oday ciraystay, ciraystay, lacag ba hadlaysa saaxib.
Waxa lagu doortay nin waan garanayaa waa manigaas.
Haa, lacagtaasay ku dooratay.
oo Bidaarkaas iga dooratay. Sababta maxaan ku soo celin karaa hadda? Xal kale ma yaale.
Dee saaxiib, wixii wuxuu noqday saabusaale laga eedaamay.
Xaafadii
waxa ay dee soni waxaan ku leeyahay
20 sano in ka badan baanu niyo soo wada socono.
war waxaa niyo
Waxaan ku yidhi niyo dumarka wallaahi wax la garab istaagay wax.
War waa harkaa labada gelin la dumarku waa harkaa labada gelin la saaxiib. Maanta iyagoo kula joogaa dee dantooda meel kale ka arkaan ay raacayaan baan ku idhi. Adiguna saaxiib waxaan ku odhan lahaa niyo hawsha sidaa faraa kaga qaad saaxiib, waxaan oo bahdilaaday naga daa, gabadh kalena helaynaa, samir qoosho inta yare aad ilaaweyso iska waqti bay qaadanaysaa saaxiib.
Gabadha ila doonmaysa.
Dee waaba la guursaday saaxiib, waa la mehersaday, arooskeeda baaba dhacaya. Waxaan samaynaa Dee eeg, waxbana kulama challenge garayn karayna, lacagdii ninkan iskagama celin karna balaayada.
Maxaa liiga qarinaya?
Odaygan intuu soo shaqaystay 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 ayuu dalkii noo yimi niyo inagii jaaniskeennii nagaga xaraabsanaya gabadhe, innagana xaalkeena waad ogta saaxib. Laakiin saaxib ha u bixin, dhallinyarayna hee.
Anaa garanaya waxaan sameynaya Anaa garanaya.
Dhallinyarayna saaxib. Marka waniga kuuri waan kuu xog doonaya saaxib, waan kuu war doonaya. Inantii aad lamarkeeda siisaan la hadlay eedhe saaxib, saasay igu warantay. Markaa saaxib iska samir.
Insha Allah.
Waa buux.
Maalin maalmaha ka mid ah.
Anuu saaxib horaaba
maalin maalmaha ka mid ah ayay garan doontaa Maxamed iyo qiimuhu lahaa maalin maanta hayn.
Nabsi baa soo celinaya.
Adigu saaxiib.
Taaniyada geli odaygu Odaygu wuu daalaya saaxib.
odaygan qaban doona insha Allah. Insha Allah saaxib.
Wuu daalaya, waa oday ciraysta 70 jir weeyaan.
Soo socda, I'm sure wallahi.
Wuu daalaya sanadka koowaad gabadha. Inaga magaalada anuu horaan kugu uri magaalada inoo shidan saaxib, waxaana u warwarinaya kun ka shidan bin helaynaa.
Si wanaagsan saaxiib.
Inkastuu jacaylku dee saaxib booskiisa leeyahay dee qofaad yaraantiina soo barateen.
Madaxaas yar xanuunaya bal Maxamed waan iska sii soconayaa. Hadal ma hadli karayo wallaahi.
Saaxib.
Saaxib ila socda horta. WhatsAppkan ka soo hadal meelahaas ka soo xiriir.
Saaxib samir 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 iyo raganimo isku ognay saaxib.
Samir uma daba haynaysaa.
Waxaa u jecjec saaxib. Subxaan Allah, wallaahi waa halis.
Nafyahay calwaaha noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafka ceshaday cuddoon way tagtee ilow, haa way tagtee cuddoon way tagtee ilow.
Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.